Asalaamu calaykum asxaabi, maalin wanaagsan, waa idin salaamay. Waxaan maleynayaa mar hore iskuin dambeysay soo raali noqda, muddo aan ka maqnaay, waxaa waaye iska xanuunsanayo, waxyar dhibayaal iska jireen. Mar gameka maanta isla fiirinayna. Khamiista waxaa la keenay maanta gameka saaidii u daahiyeen, ma is dhahdeen? Macnaha xiliya lasoo deyn jirnaa lasoo deeyey, waqtiga saaidii u daahiyeen. Marka waxaa isla fiirinaya inaa wax saas muhiim u ma sugaynin. Saa ujeediinna waa arki doontiin wax saas macnaha wax walba oo la keenay. Meeshaan ujeediin showtime aa la keenay, laakiin showtime oo player Japanese waaye. Marka kaara fara badan ku jiraan oo showtime ah. Dhankan macnaha marka horeba laba player, saddex player laga keeni jiray, marna hal team dhanaa la keeni jiray. Marka waa fahmi kartiin meeshaan dee qaraabo ahaan, tol iyo qaraabo ahaan loo soo dhigaa, waa horyaalkooda. Marka Japan le waa gamekan xaggaasaa laga leeyahay, waa fahmi kartiin. Qaybta kalena waxaa la keenay national attackers Zico, Batistuta iyo Koller. Saddexdan player horaa loo keenay. Marka player hore back hore ah lasoo celiyay, waa fahmi kartiin oo malaynaa. So marka back hore hadii lasoo celiyey, Konami dee mar baagda hore hadii soo celinayso dhamaadii marosin, waa ogtihiin. 2025 ne maba dheerabo, hal bil wax 20 cisho camal ah ka dhimanbo haddaa qaldaneen. Dhankan player of the week waa ilaga go-een. Horta player of the week dhalinyaro fara badan aa dhahayen waa la bixinaa, waa la bixinaa, waa la bixinaa, laakiin mid player of the week maxaa ku qoran? 2024, 2025, macnaa 2024, 2025. Saa ujeediin player of the weekan iyo kakale way kala duwan yihiin. Ani meeshaan six ayaa ka rabaa bemidii sheego. Liveka saddex mar aa kusoo tuurtay, saddexda mar waa khasaaray. Free aa soo dheelay, hadda waa ikanaa. Saa ujeediin player of the week macnaha isku kaar ma ahan. Marka guys, player of the weekan 2025 waa la isticmaalaa, sida kii hore camal ma ahan. So markan horeeto in la isticmaalayo in la daleedayo ma ogin, laakiin kaarkan nuucan eh 2025 isku diyaariya, qish weyn waaye. Konami kaarkan ay bixinay player of the week. Hadda kadib waxaan sugaynaa kaar nuucan eh. Marka meeshaan six ayaa ka rabaa. Premier League, Premier League, Premier League, please, yes. Waxaa waay fana adaayaa Saalax siiyey inaad daleeda ku dhawaaday. Waxaan niyow wallahi player markaa rabno xataa way qaadayaan coins, xataa kusoo qaadanaya, xataa meesha masii yaalayo, wax la qaadi rabo waayo nadhaafaniyo. Marka kaarkan saa ujeedin 2024, 2025, sanadka cusub eFootball 2025, kaarkan player of the week isku diyaariya guys. Marka update-kani September dhexdeeda sugaynaa. Update waxyaala ku saabsan weli kama soo hadlin, maxaa yeelay xog badan lagama haayo. Waxa la haayo dhan waa rumors iyo faataalinimo iyo waxyaalo qaar oo beena u badan. Marka wax runa ilaa hadda ma arkin. Markaa arko waa kasoo hadlaa oo laba shay aanan ahayn. Marka asxaabay, maalin wanaagsan aadin leeyahay, peace and love iyo baashaala. Wax kaloo gameka cusubna maanta ma jiro. Subscribe noo saara, linkiga oo commentiga linkiga idin soo dhiga oo group WhatsApp eh, groupkaasna guys noogu soo biira. Peace and love.